Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane gudoomiye, kusoo dhawaaw iskuulka Baarbar ee ku yaala degmada Dharkeenley. Maanta waxaa inoo bilaabanayo oon kaa rabnaa inaad noo furtid imtixaankii dugsiga dhexe oo u ah gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska waxbarashada, in sanadkiisii afraad uu qabanayo imtixaankan dugsiga dhexe. Sanadkii koowaad ee imtixaanka la qabtay ardaydii gashay, sanadkan form 4 ayay noo fadhisaa, oo taasna naga saacidi doonto ardayda dugsiga sare fadhiso in xogtooda aan tixraac u hayno anaga shahaadada dugsiga dhex soo siinay. Imtixaanka wuxuu ka dhici doonaa 76 xarumood, 1590 ayay ardaydu fadhiyaan. Dhammaan degmooyin gobolka Banaadir ayuuna ka dhacay. Hore aag gaaroo ka dhici jira, laakiin hadda sanadkan waxaan ku darnay degmooyin badan, banaanka dhanaa lagu qabtay. Tirada guud ee ardayda galis imtixaanka waa 31,000 oo arday 688, oo dhadigu yahay 13,973, labkanu yahay 17,751 arday. Ardaydaas oo dhan waxaa ku sii jiro 18 arday oo baahiyaha gaarka qabo, oo 17 dhagoole yihiin, hal ardayna ardayda oo culus yihiin. 12 arday oo ka mid ah waxay ka yimaadeen dhulka hadda Al-Shabaab laga xoreeyey oo aanan iskuul hore u lahayn, meel imtixaan ku gala lahayn. Fursad waxaan siinay imtixaanka uga qayb galaan. Sidoo kale saddex arday oo ka mid ah oo isbitaal ku jirtay imtixaanka ayaan u geynay oo imtixaanka isbitaalka u geli doona. Shaqaalaha guud ee imtixaanka nagala shaqeynayay bilowgiis ilaa hadda waxay gaarayaan 2339, 2339 shaqaale ah, oo ilaaliyaasha imtixaanku ay yihiin 1700 oo ilaaliyaa, kormeerayaashu ay yihiin 97, kaaliyahana uu yahay 129, nadaafadda iyo xamaaliga nagala shaqeynayaan ilaa 300. Wejigiisa koowaad waaye, wejiga labaad shaqaale kale hor lahaa sii dhiman. Marka kusoo dhawaaw, waana mahadsantahay, mudan guddoomiye.